Meel aan wax ka bilaabo. Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daaqatu mowt. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan taasiyadeeyo eheladii qaraabadii uu ka geeriyooday walaalkeen Maxamed Ciise Xasan Koona. Waxaan leenahay samiri iman Allah inaga wada siiyo, dhammaanteen ayuu naga baxay walaalkeen. Midda xigta, kulleyba waxaan umaleynayaa taariikhdiisa waxaan ka mid ahay dadka ugu yar ee yaqaana. Maxamed intii u dambeysay noloshiisa waa isku badnayn, nin saaxiibkii ah, walaalkii ah, ehel ii ah, garab ii ah, aniga ahaan khaasatan horta ayuu ahaa. Waa dareemi kartaa qofka noocaasa geeridiisa waxay kugu yeelan karto. Dabcan duugtiisa haddaa ka soconaa Sharmaako, intaadan stuudiyaha iga wacin ka hor waxaan ka imaanay duugtiisa. Aniga keligay ma ahayn, wariyaasha magaalada Muqdisho badi way joogeen. Intaas markaan kasoo gudbo, Maxamed waxau ku dhashay deegaanada Mudug meel ka mid a. Waxuu kusoo barbaaray Xamar. Labadiisa waalid asagoo yaryar ayay dhinteen, dabcan dagaaladii dalka ka dhacay ayay ku dhinteen. Waxbarashadiisa wuxuu kusoo qaatay magaalada Muqdisho. Kadib waxbarashadiisa jaamacadeed waxa uu aaday dalka Suudan. Waxa uu soo bartay kuliyadda saxaafadda, mass media communication. Halkaanuu yimid, waxuu ka shaqo bilaabay idaacadda iyo raadiyaha Goobjoog. Yacni Maxamed wuxuu ahaa xirfadle aada u sareeya, warbixinadu sameyn jiray, qaabku u shaqeyn jiray, deganaantiisa, nin aada cajiib u ah waa Maxamed. Intii aan isku badnayn ama isla fariisan jirnay, wuxuu ahaa nin aada ila talin jiray. Waxyaabaha qaar marka saxaafadda lagu jiro qaladaadka badan ee dhaca igala taliya, waxyaabaha lagu tallaabsanaya igala taliya. Asaga laftirkiisa hiigsi aada u badan uu lahaa. Dabcan hadeertaan howlo badanaa u socday, laakiin Ilaahay kuma simin oo Ilaahay naga jeclaaday. Shalay markuu qaraxa dhacay waxaan kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Shalay markay ahayd maantii ka horreysay ayaan Maxamed wada hadalnay. Wuxuu yidhi, "Nin maalmaha waa lagu waaye, ni aan is aragno." Hayaan ku yidhi, "Waa diyaar, aan is aragno." Marka M24 oo ka shaqeynayay oo iskuiska Sooba u dhow, duhuradii oo kale waxaa iska fadhiisan jirnay Banaadir Mall. Asaga inta badan marka ma jecla meelaha yacni oo xoogaa adiga moolalka oo kale iyo ama maqaayadaha oo inta badan laga cabsada ma jecleenba. Wuxuu jeclaa shaaha yani maamooyinka ay kariyaan oo shaahaas aada isaga jeclaa. Marka meelahaas wuxuu dhihi jiray maamo u dhow meesha M24 ee ku taal, uu dhihi jiray, "Niyo meeshaas fariisana, niyo meeshaas naga daayo." Hayaan ku yidhi, "Niyo waa wada fariisanaya, waa ku imaanaya." Bis wasaaradda arrimaha dibadda ka soo baxay, waa soo wacay, waa iga qaban waayey Ilaahay amarkiis. Bes asagoo aan usoo socdo asaga baan qaraxiyaa dhacay. Wasaaradda arrimaha dibadda markaas kasoo baxay. Jugtii markay yeertay oo la kala cararay baa asagii wacay. Waxaan dhihi rabay marka, niyahow qarax labaad inuu dhacaa laga yaabaaye, ha soo bixin, anna waa iska laabanayaaye, macsalaamo. Haddana waa ku celiyey, lama heli karuu noqday. Haddana waa ku celiyey, lama heli karuu noqday. Ilaahay amarkiisa shaki ima gelinba. Bes waa meeshaa iska fadhiistay. Qaraxii labaadaa dhacay. Waxa la yaab kale waxay tahay, qaraxii labaad markuu dhacay anteenadii tagtay, wax ii soo galaya waa waayey. Anigii laftirkii waa laygu wareeray, asagii koonaa wax gaareenba niyaddeeda ma soo gelinba. Bes adigu teleefanadiidii waa lagu soo daalay. Ugu dambeyntii khadka ii fiicnaaday, waa lisoo wacay. Waxaa la yidhi, "Marun baa Maxamed Ciisa dhintee." Subxaan Allah, subxaan Allah. Meelaa ka bilaabo, meelaan wax ka bilaababa aqoon waayeba. Warse waxuu jiraan aan ku yidhi, niyo bismi illahi raxmaan raxiim. Waa ku celiyey, waxaa la yidhi, "Ninkaas waa xaqiiq, waa dhintay." Meel aan wax ka bilaabo, meel aan wax ka bilaaba aqoon waaye. Hadda inaan oyno, inaan calacalno waxba ma taraysa, balse horta walaalkan Ilaah u naxariisto. Marka waxaa kusoo gabagabeynayaa, ma sii wadi karo. Maxamed wuxuu ifka uga tegay Muhanad iyo oo asaga keli ku ahaa iyo xaaskiisa walaashay Sawdo. Ayadana waxaa leenahay, Sawdo, samir iimaan Allah inaga wada siiyo.
Si lagaaga daaweeyo xanuunada maqaarka sida haaraha wejiga, nabraha wejiga ama finanka ka soo baxa, cambaarta iyo timadaadashada, iyadoo loo adeegsanayo qalab casri ah, waxaa kuu diyaara dhakhtar khabiir ku ah daweynta cuduradaas. Horey u gaar Samakaal Hosbitaal oo ku yaala degmada Hodan. Wixii faahfaahinah lambarka shaashada kaaga muuqda.